Ciidamada ilaalada badda ee Indiya ayaa qabtay burcadbadeed Soomaaliyeed oo in muddo ah afduub markab ku haystay xeebaha Soomaaliya. Haddaba raggaani sidee loo qabtay, maxayse ahaayeen? Waa su-aalaha aad isweydiinayso. Iyo sidoo kale waxaan halkan kugu dhegeysiin doonaa xilligii la qabtay raggan burcadbadeedda ah, aabba ka mid ah raggii la qabtay oo wiilkiisa ama reerkiisa soo wacay, hadalladii ay isdhaafsadeen oo iyana la duubay ayaan rabaa inaan halkan kugu daaro. Markabka magaciisa, xilligii ay afduubteen, shaqaalaha saarnaa, tirada raggan burcadbadeedda ah, halkuu u socdo markabkan iyo ma garanaysaay wixii uu siday iyo halkii laga lahaa, intaba halkan ayaad uga bogan doontaa hadduu Eebba raalli ka noqonayo. Saaxiibada la wadaag, aragtidaada noo reeb, na soo raac, subscribe inaad dhahdo aad bay muhiim noogu tahay, share gareysana waa soo dhaweyneynaa si macluumaadka iyo warbixinadaanu soo gudbino degdegta ah aad saaxiibadaada ula wadaagto. TikTokeena Saciim Daily inaad soo raacdo waan rajeyneynaa maadaama uu mid cusub yahay. Intaasi kadib, marka ugu horeysa waxaanu ku bilaabeynaa codka aabba ka mid ah burcadbadeedii la qabtay ee telefoonka kusoo wacay wiilkiisa, wixii ay isdhaafsadeen ayaan marka hore ku bilaabeynaa.
Haye.
Axmedeyna waa u sheegaysaa, ma garatay?
Haye.
Ma garatay?
Ha.
Axmed waxaan Axmedey waa wax waa iga qaban waayey, kana wax waa iga qaban weyday, ma garatay?
Haye.
Odagayga habarta ka misa waxaa tidahdaa wuu imaanaya, dhaqsuu imaanaya, ma garatay?
Haye.
Aabe wakaate khayr baan ku rajaynaya, caafimaad isoo ducee yaabe.
Ma haddeer gacanta lagugu dhigay?
Yaabe.
Ma haddeera gacanta lagugu dhigay haddeer?
Ha, kuligay waan ku dhigay. Maadagirigina u sheeg, carruurtiisa iyo dadkiisana u sheeg. Maana Cabdullaahi waa hadda ula hadlay. Waa ku kaade aabe, nin ayaa ka dhig, nin ayaa ka dhig, aabe, nin ayaa ka dhig, haweenkayay maqan, nin ayaa ka dhig yaabe, waan koo soo noqonaya hadda telefon helo, ma garatay?
Haye.
Aabe, khayr maani.
Miyaa is dhiibteen idinku? Maxaa isku dhiibteen marka?
Waa markabkii wax degay, wax degay, wax degay, ma garatay?
Markabkii ma degay?
Waa degay, wax degay, si loo garanayo gudegay aabe, saasa kula keenay, khayr baan kula keenay aabe, nabaday fursad ma haystee.
Markabkaa wax ma ku leedahay niyow?
Waxaan leeyahay waa ku sheegi lahaa, fursad ma haysto, nabaday.
Haye, haye.
Taa intaasaan uga baxeynaa aabe isbaaro dhigtay iyo wiil indha adag oo uu dhalay oo khadka telefoonka ku wada hadlaaya xilli aabihii lagu qabtay isagoo isbaaro u taalla. Intaasi kadib, marka ugu horeysa markabkan haddii aan ku hormaro warbixintiisa, MV Rion ayaa la yiraahdaa. 12 bishii 12aad ee sanadii 2023-ka ayay kooxdan burcadbadeeda ah ka afduubteen xeebaha India, waxayna ula hayaameen dhankaas iyo xeebaha Soomaaliya ay in muddo ah ku haysteen. Waxaa la sheegay raggan la qabtay inay yihiin 37 shakhsi oo Soomaali ah oo isku raacay in markabkaasi ay lacag madax furasho ah ku qaataan. Markabkan markab badeeca ama alaabo ganacsi siduu ahaa, biro dabcan iyo wuxuu waday kiimiko, waxyaabaha bacriminta beeraha loo isticmaalo ayuu waday. Calanka waxaa la sheegay inuu ka babanayay dowladda ama dalka Malta. Sidoo kaleeto lahaanshihiisana waxaa la sheegay inay leedahay dowladda Bulgaria. Markabkani waxaa saarnaa markabkan 20 ruux oo shaqaala oo isugu jira 9 Myanmar dalka la yiraahdo u dhalatay, hal Burundi u dhashay iyo 10 Bulgaria u dhalatay ayaa markabkan saarneed oo ka mid ahaa shaqaalihii ka shaqeynayay. In muddo ah markabkan raggan waxay ku haysteen xeebaha Soomaaliya. Waxa ay waayeen cid la macaamisho oo lacag ka siisa. Waxay garowsadeen inay markabkan dhaqaajiyaan oo ay geeyaan xeeb Badweynta Hindiya si ay maraakiib kaleeto ugu handadaan, usoo isbaareystaan ama usoo afduubtaan. Dhowr markab ayay isku dayeen sida la sheegay, laakiin waxaa la sheegay hadda in markab ciidan oo dowladda Indiya leedahay inay afka ugu dhaceen, iskuna dayeen inay risaaseeyaan markabkan. Waa uu iska difaacay, waxa uuna markii dambe ku dhaqaaqay inuu iyagaba gacanta kusoo qabto, maadaama ay raggani cabsadeen ama tabar ay isku difaacaan waayeen. Indiyana waa mid ka mid a dowladaha ugu adag ciidamada badda ama maraakiibteeda looma dhowaado. Dowladda Indiya waxa ay sheegtay marka in lasoo weeraray markabkeeda oo iska difaacday, soona qabatay dabcan iska caabin macquula oo xeerka intuu siinayo awoodiisa ay la eg tahayna waa ay ku dhaqaaqday, raggina gacanta inay ku hayso. Lama sheegin wax dhimasho ah ama dhibaato ah, walow mas-uulka ugu sarreeyey shaqaalihii meesha lagu afduubtay xilligii ay socotay caabinta inuu xanuunsaday ama uun si wax usoo gaareen, laakiin dadka intooda kale inay badqabaan.
Soomaalidii halkaa lagu qabtay dabcan muuqaalkooda halka aad ka arkaysay waxay ahayn dad Soomaali oo dhalinyaro u badan dhammaantood ama intooda badan reerahooda ayay la xiriireen, waxayna u sheegeen inay gacanta ku jiraan maadaama markabka uu dhinac ka mida uu degay ama biyo soo galeen intii ay socotay shaqaaqada ama markabka kaleba ay isku dhaceen. Dowladda Indiya dabcan tilaabo fiican ayay qaaday, waa ayna ka guuleysatay raggaas. Waxaa la sheegay xilligii la qabanayay ama ay iyagu ciidanka Indiya is arkayeen inay ku howlanaayeen inay qabsadaan markab kale oo ay leedahay dowladda Bangladesh. Isku soo wada duub, markabkan ku dhowaad 3 bilood ayay xeebaha Soomaaliya ku haysteen. Wax magdhow ah ay madax furashaa waa ay ka waayeen, iyagaa geeyey Badweynta Hindiya oo damacay maraakiib kale inay raggan kusoo afduubtaan, laakiin iyagaa ku dhacay gacan ama af libaax iyo ciidamada Indiya gacantooda. Intaasi kadib dowladda Soomaaliya wax warbixina kama soo saarin, laakiin dad shakhsiyaad oo ha loo duceeye dhahaya ama dad Soomaaliyeed waa dhahayana warbaahinta ayaanu ku arkaynay. Laakiin tani waa mid ka mid ah isbaarooyinka ugu weyn ee ummadda Soomaaliyeed afkoodii adduunkaba loo dhigtay. Raggan isbaarada dhigtay xeebaha waxay sababeen in ummadda Soomaaliyeed maciishada ay ku qaaliyowdo, badahooda ay soo aadi waayeen maraakiibta yaryar ee maraakiibta waaweyn ee qaaliga keliya inayna soo aadaan, lacaga adagna in lagu soo kiriyay maraakiibta. Waxaa sababay isbaarada raggan ay dhigteen. Dad badanaa ka taajiray, kuwo badanaa ganacsiyo ka furtay, kuwa masaajidya ka dhisay lacagta halkan laga keenay. Laakiin waa isbaaro loo dhigtay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Lacagta la siiya ragganne dabcan waxay saaran tahay ummadda Soomaaliyeed, maadaama maraakiibtii oo dhan ciidamo la saaro, la waardiyeyna, mishaar lagu bixiyo, dusheenna iyo maciishada dusheeda ayay saaran tahay. Waxaana u sabab ah raggan oo aan qaarkeen u sabcinayno una aragna inay yihiin dad wanaagsan oo Soomaali ah, inkastoo qaar ay ugu qildayayaan in xeebaha Soomaaliya ay difaacaan, laakiin maraakiibta kalluumeysiga sharci darrada inay ka difaacayaan inkastoo ay sheegeen, laakiin taasi waa been oo raggan waxay beegsadaan maraakiibta ganacsiga mid kasta iyo mid kasta oo magaranaysa ay kalluumeysanayo. Taasi ayaa sababtay inay inagu nagu qaaliyowdo, badeennuna halis noqoto, adduunkana sumcad xumo iyo magac xumo inay noo gasho. Raggan ayaa markabkiina kalluunka uu qaadan jiray, iyaguna magdhow way qaadan jireen. Waxa ay dhaamaan ha inoo sheegaan. Adduunka dowlad baa wax difaacda, mooryaan iyo isbaaro waxba ma difaacdo. Marka taa ha laga waantoobo, waa dulinimo ilmihii laga koriyey iyo guryihii laga dhisay iyo masaajidii laga galay. Taasi waa xaaraan, cid xalaaleyn kartaa ma jirto, waxayna ku caddahay dhaqaalaha Soomaaliya marka la eego. Raggan waxay noqon doonaan dabcan sidii ay mareen kuwa hore oo dalka Indiya lagu maxkamadeeyey, qaarkoodna xabsiyada ku dhintay, qaarkoodna ku jajabo cudurrana kasoo qaaday. Mustaqbalkii dambe ayay la mid noqon doonaan. Dowladda Soomaaliyana dabcan xeerka xeebaha Badweynta Hindiya wixii ka dhacay dunidu waxa ay ka qabta ayay raaci doontaa. Reer hebel iyo hebelow wax lagu soo badbaadin kara inay jiri doonaan u malayn maayo, mana rajeynayo. Wax khayrul qaanuun ah qofka hadduu sameeyo waxaa mudan tilaabada sharciga uu mudan yahay in la marsiiyo. Ciddii hadda kadib ku fikiraysana ha ogaato, badweynta waxaa soo galaysa Badweynta Hindiya iyo badda casba waxaa soo gali doona Turkiga. Waxaasoo dhanna cagtaa la marin doonaa. Reerkii ay ugu jiraan tuugo badeed ha kala baxaan, ciddii ku fikiraysana ha ka waantoodaan leenahay. Waa mahadsantihiin saaxiibada la wadaag. Intaas waxay ahayd warbixintii maanta nagu soo kordhatay iyo qaybta dambe oo aniga aragtideeda iyo gaarka ah. Dembi inay tahay, sharci darro tahay, waxaas xaaraana tahay ayaan qabaa aniga. Adiga taada adiga ayaa og. Share garay, saaxiibada la wadaag. Aad baa u mahadsantihiin. Barta YouTube-keenana waa Saciim, inaad soo raacdo waan rajeynayna. Mahadsanidin.